Dadka degmada ree Allay Baday, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inay maanta tahay maalintii guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu noqon lahaa xalka dalka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay maalintii uu xalka u noqon lahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ama musharaxii ugu horreeyey ee Allay Badan yimiday ee soo eegay xaaladdooda. Waxaan u malaynayaa in aanay sinnayn, aanay sinnaan dooninna maalinta codbixinta guddoomiye Faysal iyo labada musharax ee la tartamayaaba.
Waxaynu u baahan nahay inaynu kala dooranno. Saddex nin baa maanta tartamaya. Laba nin waxa weeyaan ninka aad garanaysaan ee ciidankii Somaliland intuu laayey haddana madaxa kaga istaagay ee yidhi musharax baan ahay. Midina waxa weeyi midina waxa weeye kaa ciidankii qaranka intuu soo jebiyey maalin keliya oog tegi kari waayey. Faysal waa ninkii oog iyo ciidanka garab istaagay, waa ninkii dawada u geeyey, waa maalintii masiibadu dhacday ninkii garab istaagay, arrimadiinni iyo carruurtiinni iyo askartiinni ninkii markiiba u tegey weeye. Waalid waa ninkaa kaa naxaya markay masiibadu timaado ku ag taagan. Muxuu Muuse u tegi waaye oog? Muxuu Cirro u tegi waaye oog? Iyagaa waxaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Maanta qaranku wuxuu baahanya badbaado, badbaadaduna waa Faysal Cali Waraabe. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland, midka gudaha jooga iyo midka dibadda joogaba. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay ee gudaha, cadowga Ilaahay ee dibadda, cadowga Somaliland ee gudaha, cadowga Somaliland ee dibadda. Maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay beelaha galbeedka degana Muuse Faysal abtiyaashii horaynu nirfarteennaynu eedaynaa. Maanta haddaad Cirro doorataan, maanta haddaad Muuse soo celisaan, ilaa suxulladaa eedaysaan, ilaa suxullada ayaa eedaysaan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu Faysal dooranno.
Calankaa tawxiid kalaynu wada leenahay, kaasaynu wax ku nahay. Haddaba ninka kaa isag taagaya ee isbarba taagaya ee difaacaya ee cid kastoo ka hor timaada madaxweynaha uga horraynaya, innaga haddaynu Somaliland nahay kaasaa madaxweyne inoo ah. Halkan maanta waxaan ka ballan qaadaynaa haddii aynu gobollada galbeedka nahay, madaxweyne waa Faysal baan leenahay.
Cadaalad baa wax deeqdaa, cadli baa wax deeqaa, wax kaloo dadka deeqaa ma jiraan. Cadli ayaa wax deeqaa, cadaaladdiina wuu noo ballan qaaday Faysal kitaabkeenna qur-aankaa inuu inagu maamulayo oo ay daybi kor kitaabku kor u sarraynayo. Sidaa darteed markaa haddaybi.